Taariikhda Ismaaciil Maayar waa ka wenye, waa oday qaran, waa oday Somaliland, waa oday bari, waa oday Ceerigaabo.
Oo aan la koobi karin maxayde maanta halkuu inoo fadhiyo ama mudan ama maxayde maraaxil marxaddu inoo fadhiyo ayuu runtii inoo maxayde inoo yahay.
Odaygii ugu daada weynaa, ugu muddada dheeraa maayirada, oday waxqabad badan leh, isu jiid lahaa maayirada.
Maanta maalin aadaan u faraxsannahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta maanta ku soo dhoweeyey maayirkii qiimaha badnaa, maayirkii ugu da'da weynaa maayirada dalka, maayirkii ugu muddada dheeraa, mudan Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo muddo kooban ugu maqnaa xaalad caafimaad dalka dibaddiisa. Ilaahay maanta inuu noo soo guryo celiyo oo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo noogu soo nabad celiyo ayaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee hadday tahay xukuumadda, hadday tahay xisbiyada, bahda dhaqanka, dhallinyarada, marti badan oo ka kala timi gobollada dalka oo dhan. Waxaa laga yimi Sanaag, Togdheer iyo Hargeysa iyo Berbereba. Sharaf iyo karaamay runtii naga mudan yihiin. Anigoo ku hadlaya dhammaan afkii degmada oo maayirkayga aan kaga wakiilahay, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharaftaa soo dhoweysay maayirkoodii ay jeclaayeen. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in Ilaahay caafimaadkiisa ku sii wado. Bushaarada kale aan guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga degmada Ceerigaabo sheegayaana waxa weeye maayirkii oo shaqadiisii ku soo noqday isagoo caafimaad qaba, xaaladdiisuna aad u fiican tahay ayaan iyagana runtii ugu bushaareynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, mudane maayir, Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha ku sii wado. Bahdaadii baan nahay, halkii baan shaqadii ka sii wadi doonaa insha Allah intaad nagu ogeyd.
Bacda salaan, maanta waxaa sharaf noo ah inaannu ka soo qayb gallo soo dhoweynta Maayar Ismaaciil Xaaji Nuur oo muddo xaalad caafimaad dalka dibaddiisa ugu maqnaa, maantana ku soo guryo noqday isagoo caafimaad qaba, alxamdulilaah, oo xaaladdiisu ay aad u wanaagsan tahay. Waxaannu leenahay dadka dhammaantood, maanta waa maalin farxada inaynu farxadda iyo wanaaggaa ku soo wada dhoweyno maayarkeennii oo ahaa nin hawlkara, wax badanna dadka gashaday, hawl badanna soo qabtay, hadday tahay degmada Ceerigaabo iyo hadday tahay dhammaan Jamhuuriyadda Somalilanba. Waxaanu leenahay mar labaad guul iyo farxad bay inoo tahay inaynu la kulanno maayarkeennu oo caafimaad qaba, kuna soo dhoweyno magaalada caasimadda Hargeysa, isagoo u soo ambabixi doona degmadii Ceergaabo iyo meeshii uu ka shaqayn jiray ee uu hawshiisu taallay. Waxaanu rajaynaynaa caafimaadkiisu inuu sii laban laabmo, intaa iyo inka badanna intaynu hore uga hellay in ka badan oo shaqa'a iyo waxqabada oo u yaallana inuu dhammaystiri doono baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta maasha Allah waxaa inoo soo nabad noqday maayirkeennii degmada Ceerigaabo, odaygii ugu daada weynaa, ugu muddada dheeraa maayirada, oday waxqabad badan leh, isu jiid lahaa maayirada, xaalad caafimaad dalka dibaddiisa uga maqnaa, isagoo caafimaad qaba inoo soo Ilaahay inoo soo celiyey. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu wakhti dheer caafimaad qab iyo cimri dheerba Ilaahay siiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ugu wada caafimaadka, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Ismaaciil deeq ninkii ay soo wada shaqeeyeen unbaa garanaya, annagu muddo dheer baanu soo wada shaqaynaynay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu caafimaad iyo cimri dheerba siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ii farxada inaan ka soo qayb galo munaasabadda Maayar Ismaaciil Xaaji Nuur, oo maayarnimada anigu iguma weyne ee oday qaran ah, caafimaadna ku soo noqday, inaga bukooday, bukaankiisina naxdin inagu ahaa, caafimaadkiisana Ilaahay ku soo celiyey, caafimaad ku soo celiyeyna farxad inoo tahay. Ilaahayna aynu uga baryayno cimri dheer iyo caafimaad. Ismaaciil waxay ila tahay dee taariikhda kolle qolada wax qorqortay wax sheegtaa, inkastoo Somalilantu isa maanta marka la dhinto un oo marka la joogo aan la isqirin. Taariikhda Ismaaciil Maayar waa ka wenye, waa oday qaran, waa oday Somaliland, waa oday bari, waa oday Ceerigaabo, waa oday annagu muddo dheer aan soo wada shaqaynay. La waari maayo, aan jecelahay inuu ayaama Ilaahay saanta ku adkeeyo. Intiina ka soo qayb gashay, mucaarad iyo muxaafidba, soo dhoweyntiisa ee niyadsamida ku timina waan idinka mahadnaqayaa.
Aniga adeer buu yahay oo aabbahay bay saaxiib ahaayeen, in badanna soo wada shaqeeyeen. Aad baan ugu faraxsannahay Ismaaciil maayarkeennii oo caafimaad qaba oo wanaagsan inoo soo noqdo.
Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu caafimaadka u kordhiyo isaga iyo inta kale xanuunsanaysa reer Somaliland iyo ummadda kale islaamkaaba. Runtii Ismaaciil intuu maayarka ahaa iyo ka horba, sidaa uu sheegay Wasiir Siciid Sulub, wax badan buu dadka iyo deegaankaba gashaday. Anu waxaan ku xasuustaa markii igu horreysay ee aan maqlo, inan yar baan ahaa, aabbay saaxiib ahaayeen oo si gaara waxay ga wada shaqeeyeen nabadii Ceergaabo 91-kii ilaa iyo 94-kii, waan aada u xasuusto. Araggiisana 95-kii baa igu horreysay, maadaama dee markaa inan yar ahaa. Intii ka dambeysay dee adeer unbuu ahaa. Runtii waan qiirado, aabbaan xasuustay, Allah u naxariisto, siday wada shaqayn jireen. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay caafimaadka u kordhiyo.
Maanta farxad aan la soo koobi karin waxaan ku faraxsanahay soo noqoshada inankaan abtiga u ahay. Anugu oday odhan maaye, inankaan abtiga u ahay Ismaaciil Xaaji Nuur soo noqoshadiisa waan ku maanta qiimo weyn bay ii samaynaysaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa noloshiisa inta ka hadhay cisi iyo sharaf iyo karaamo inuu ku noolaado, cimrigana Ilaahay u siyaadiyo. Maanta waxaa kaloon runtii idiin sheegayaa, maadaama aanay mas-uulka ugu sarreeyo gobolka Sanaag, waxaan halkan cod dheer u marinayaa maanta nabadgelyadii Ceergaabo inay soo noqotay, maanta walaaltinimadii Ceergaabo inay soo noqotay, maanta Ismaaciil Xaaji Nuur oo dadka isku hayey caafimaad la soo noqday, uu dhowaanna hawlgeli doono. Farxad weyn oo qiimo badan bay maanta ii samaynaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa cisigii iyo sharaftii iyo karaamadii haddaynu nahay reer Sanaag aynu ku noolayn in Ilaahay inoo soo celiyo. Maantana dhammaatay hawshii, farxad iyo qiimo weyn bay maanta maraysaa. Aad iyo aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan wafdigan ballaadhan ee gelbinayey, ee ka soo kaxeeyey, ee la socday.
Maayar Ismaaciil inoogu soo celiyey caafimaad, inoogu soo celiyey. Naxdin bay inagu ahayd xanuunkiisii maanta, laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin inuu isagoo wanaagsan oo soconaya oo maaragtay lugihiisa ku soconaya oo shaqaynaya inuu inoo soo noqday, Ilahay baynu subxana wa tacaala ku mahadinaynaa. Ilaahayna waxaynu weydiinaynaa caafimaad taama inuu siiyo ayaynu weydiinaynaa. Innaguna dhammaanteen waxaynu Ismaaciil saa la sheegay dee maaha, waa qof Somaliland oo dhan calaamad ku ah oo maaragtay calaamad u ah. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa calaamadda uu Somaliland u yahay inuu Ilaahay inoo sii adkeeyo, gobolka iyo ummadda uu isku wadayna Ilaahay subxana wa tacaala inuu maaragtay intaa wakhtigiisa ka hadhay uu maaragtay qof isku sii wado oo isku sii hayo uu ahaado ayaynu Ilahayna subxana wa tacala weydiinaynaa. Allaha ku shaafiyo adeero. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inaad maaragtay uu inta ku hadhayna uu kuu siyaadiyo cimriga.
Ilaahay baa mahad leh halkan inagu kulmiyey oo aynu maanta aynu soo dhoweynayno maayarkii, sidaa uu Suldaan Siciid wasiir hore uu sheegay, oday qaran ahaa, maayar keliya oo degma ka ah aanu ahayn, oday qaran. Waxa weeyaan laba arrinoo waa soo dhoweyn iyo mahadnaq dadkii faraha badnaa ee reer Somaliland, hadday tahay wasiiro, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay xisbiyadii kuwii hore iyo kuwii dambeba. Insha Allah waxa weeyaan dhammaantiinba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay muujinaysaa oday inuu ahaa oday qaran ayay muujinaysaa. Intaa uu inaga xanuunsanayay, inaga maqnaana, waad u soo ducaynayseen. Reer Somaliland oo dhan baan uga mahadnaqaynaa siday odayga u weyneeyeen. Waxa ugu horeeya dadkaan u mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii uu xanuunsaday waajibkii ka saarnaa ka gutay, ilaa iyo intii uu xanuunsanayay ee xaggaa ku maqnaana ka warhayey, maantana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay oo insha Allah ay kulmina doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasiirkuna waa wasiir Sanaag. Xalay buu igu yidhi markaan u sheegaan ku yidhi maayirkii baa la soo dhoweynaya, ayuu yidhi waan ceeboobi gaadhay haddii maanta anaan ogeyn oonan airportka ugu tegin la soo dhoweyn lahaa Ismaaciil. Wasiir Jamaal oo isaguna aabbihii ay saaxiib ahaayeenna aad baan ugu sii mahadnaqayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa isaga ayaa xanuunka keena, shifada iyo dawadana isagaa keena. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa adeerkeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu ku mannaysto caafimaad, mid wadnaha ah iyo mid maskaxda ah iyo mid indhaha ah iyo mid jidhka ah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu uga yeelo xanuunkaa ku dhacay mid uu ku samro, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga yeelo mid maalinta yowmulqiyaamaha ee la qatay la qawan yahay Sabirkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu naxariisto.
Nabadgelyada uu ku soo celiyey maayirkii Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, waxaan leenahay Ilaahay shukri iyo mahad ayaanu kuu naqnay. Ilaahu caafimaadkaa u siyaadi, Allow u kordhi, Ilaahu Rabbigayo inta yara kusii hadhayna ka dulqaad baan leenahay. Halkan duco waxaan hayni ma yaalin. Aad iyo aad iyo aad baanu Ilaahay ina abuurtay ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahu waa kugu shukri, Ilaahu Rabbigayo caafimaad sareecana sii, inta ku hadhayna Ilaahu ka kor qaad. Ilaahay baanu saa ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, sala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay baa horta subxaana wa tacaala mahadda koowaad aynu siinaynaa. Ilaahayga maxaatay muxuu ahaa caafimaadka iyo nimcadaa isugu keenkeenay, maayarkeennii oo caafimaad qabana inoo soo celiyey baa horta mahadda koowaad aynu siinayna. Waxa aan aad iyo aad iyo aad farxad weyn aan runtii idinla wadaagayaa, intiina hadashayba ama inteenna dhammaanteenba waynu aad ugu faraxsannahay Ilaahayga subxaanahu wa tacaala maayarkeennii ama odaygeennii ama tiirkii Somaliland ama mudankii Somaliland runtii marxalad walba inoo taagnaa, dhibaatadii adduunka dhib lagama waaye ku dhacday, naxdintii aynu ka naxnay iyo maxay ahayday murugadii aynu ka naxsanayn, maxay ahayday dee kolley lagu waari maaye, tolow maayarkii ma intaasuu idinkaga tegi. Farxad weyn waxa maanta inoo isagoo caafimaad qaba in Ilaahay inoo soo celiyey. Farxad weyn bay maanta inoo tahay in Ilaahay inoo soo celiyey. Murugadii iyo maxay ahayday warwarkii aynu qabnayna kolley dee Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu ka baryayn Ilaahay inuu ayaamaa usii dheereeye, inuu maanta isagoo caafimaad qaba oo soconaya inoo yimi. Aad iyo aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay dhammaanteen. Aad baan ugu sii faraxsanahay tiir weyn oo aan la koobi karin maxayde maanta halkuu inoo fadhiyo ama mudan ama maxayde maraaxil marxaddu inoo fadhiyo ayuu runtii inoo maxayde inoo yahay. Intiinaa iyo in walibana waa tilmaantay, inta kale maqanina waa og tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ayaamaha hadhayna maxayday caafimaadka ha u dheereeyo, Ilaahay caafimaadka ha u dheereeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxayde ha u sii waasiciyo. Dee lagu waari maayo, ayaanunbay dhammaanaysaa ileen inteennan iyo in walba iyo isagaba, laakiin inta ka horraysa Allah wakhtigiisa oge. Waxaynu horta leenahay waxa weeye Ilaahu caafimaadkiisa usii siyaadi, Ilaahu caafimaadkiisa usii siyaadi, farxaddaana Allah inoo aqbalo. Waxa weeye intiina halkan joogtaiyo inta maqanna waa salaamayaa. Kelmaduun baan runtii hadalka ku darayaa. Waxaan leeyahay waxa weeye waxaan horena uga maalmihii aan Ceerigaabo joogay ee maxayde hawshii qaramaynta aan u joogayna waa ka hadlay. Maantana kelmaddaan ku darsanaya waxa weeye reer Ceerigaabo, tiirkii weynaa ee Somaliland iyo mudankiina waa kaasoo maanta uu idiin soo noqday. Waxaan idinku baaqayaa dadkiinnii reer Ceerigaabo ee sharafta iyo maamuuska iyo milgaha ku wada dhaqnaadow, waxaa yara idinsoo dhex galay, laydin soo raray, laydin dhex keenay, shuushow bax intaad tidhaahdaan inaad dhammaantiin sidaa ahaan jirteen ku soo noqotaan oo nabadgelyada Ceerigaabo taalla iyo wanaagga taalla ee laga been sheegayo ee colaad iyo waxaan jirin lagaga hadlayo waxba kama jiraan. Waan tago, waan soo maro, waayeel iyo waxgaradba waa waraystay, hoos baanu eegay, nin weyn waxyaabo badan buu eegaa, ma taallo colaadi. Waxaan leeyahay waxaan ugu baaqayaa dadkii reer Ceerigaabo, colaadi idinma taalla, wanaag baa idin yaalla, guryihiinni ku soo noqda, guryihiinni ku soo noqda, nabaddiinna iyo wadajirkiinnana xoojista. Maxayday odaygii iyo maanta maxayday waa kaa tiirkii weynan waa idiin soo noqday. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadna idiin salaamayaa. Halkaana intaasaan ka leeyahay. Intiina dhammaantii halkan fadhiyan waa salaaman tihiin. Odaygana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Allah caafimaadka ha kuu siyaadiyo, Allah caafimaadka ha kuu siyaadiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa mahad leh. Ilaah maanta iigu socoshay dalkaygii anigoo caafimaad qabaa, dalkaygii mahad baan u naqayaa Ilaahay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadkii ilaa iyo bishii Ramadaan hablaanteedii baa xanuunku i helay, ilaa wii ka haray, ilaa waqtigaa soo ducaynaya ilaa maanta. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Alla idinku daro. Aad aad baa umahadsantihiin. Soo dhoweyntan maanta waa sharaf, waa qiimeyn. Waxaa halkan ugu imi madaxdii dalka, madaxdii dhaqanka, madaxdii dowladda, madaxdii shacbiga oo ku dhan, dhalinyaradii, waayeelkii, waxgaradkii, mutacalimiintii, iyadoo la dhan yahay halkan ugu imi.
Waa idin mahadnaqaya. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.